Xildhibaan Weli Axmed Xaawa oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo xarunta baarlamaanka Somaliland ugu waramayay warbaahinta dalka ka howlgasha ayaa si ballaaran uga hadlay xaaladda abaareed ee ka taagan gobolada kala duwan ee dalka. Waxaanu baaq qayladhaan ah u diray cid kasta oo abaarahaasi taakulayn u fidan karta dadkeena ay abaaruhu saameeyeen. Halka sidoo kale xildhibaanku uu sharaxaad dheer ka bixiyey lacagta qalaad ee doolarku saameynta ballaadhan ee ku yeelatay shilinka Somaliland. Xildhibaanka uu waramayay xubno ka mid ah warbaahinta ka howlgasha caasimadda Somaliland ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Mudane xildhibaan, hadda xaaladda abaartu way nagu soo noqnoqotay, saaka maxaad ka odhanayd xaaladda abaareed ee waddanka ka taagan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay in maanta waa gugii uu dhammaaday, waa gabogabo. Ilaahay waxba agtiisa kama dhammaadaan, laakiin dee sida aynuu soo baranay Abriil baynu maanta ku jirnaa, 17 ama 18 dee maraysa, waa waktigii guga kala barhkiisii. Waxaan odhan lahaa ummadda islaamka iyo dadka Ilaahay siiyey wax Allah u sii siyaadiyo, halkay sekada ku bixin lahaayeen maanta dadka walaalahood ee baahan qayladhaan dheer ayaan u dirayaa. Dadkii muxmaan la soo sheegin geeridoodii, qalfoofkoodii waa la arkaa. Markaa in dadka loo dadaalo, in dowladduna emergency ay gasho oo ay laga baxo ciidamada iyo cid walba la soo daadgureeyo dadka oo magaalooyinka kaamam laga sameeyo ayaan ku talin lahaa si dadkaa loo quudiyo. Abaartii maanta qof waliba inaynu isku tashanno oo waxaan Ilaahay baa deeq bixiya, waynu gafaynaa deeq bixiyaal, waxaan la leh deeqda Ilaahay unbaa bixiya. Markaa dadka ha loo gurmado oo ha loo kaco, qof walba iyo qof aan qof wax tarayni ma jirto. Qof walba wuu kari karaa maalintii oo maanta Hargeysa ku nooli inuu saddexaas, saddex qof, afar qof, hal qof, inuu qof waliba wax taro wuu kari karaa. Waxaan leeyahay aan isku tashanno. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, Ilaahayna hala baryo.
Aan su-aal kale kugu yar celiya, waxaa jirta xildhibaan, waxaad la socotaa xaaladda abaartu way nagu soo noqnoqotay, miyaana meesha ku jirin in laga tabaabashaysto oo ama biyo xidhna ha la xidho ama waxyaabo kale la sameeyo si laga tabaabashaysan lahaa?
Maba inaanu baranee taasi hore haa orbar waxa Ilaahayna bada eegadaasun baynu halkan ka haynaaye. Mar hore ahayd in dadka reer guraaga waddooyin iyo waxaasaa keenay badan oo caanaha iyo waxaan baabuurtan gaadhi walba wado marayo, waxay kari karaan intay fadhiyaan inay dariiq walba ka duwaan biyahay, keymaha u duwaan, dhirtan iyo dhuxushan in laga maarmo. Marka wax badan gacmaheennaynu ku kasbannay inaynu wax ka baranno oo aynu wacyiga haddaad tii shalay uuna haddana berrina ku haysato oo waqtigu wax ku beri waayo waa ayaan daro. Taasi waa markeeda iyo goobteeda. Markan biyo xidheennadan iyo waxaan la leeyahay dad nool maanta ma arko oo wax loo xidho oo wax xidhanaya oo iyo tamar ma arko, laakiin aad iyo aad bay ugu muhiim.
Way mudane xildhibaan, dhinacaaga haddaan su-aal kaa weydiiyo, kolle abaarta waxaa ugu darsamay sixir barar iyo sarif barar, marka arrinta maxaad ka dhihi lahayd?
Kolley dee cid baa ku shaqale, wuxuun baanan u qabaa in imanka ay dowladda xaggeeda arrintaasi ka socoto, kolba meel isku qaadayso oo wasaaradda maaliyadda umaanay ka socota arrintaa xaggeeda. Bangigii ayay lala dagaalamayaa oo aan lacagtii adkayd aan wax iskaga celin lahaa ayaan dee kusoo dhacaynin. Marka runtuna halkay tahay haddaan la abaarin waxba ma hagaagaan. Kolba meelo yaryar iyo waxaa haddii lagu wareego dee waa wax ayaan daraa. Marka waxaan leeyahay dee cimrigeeduba dowladdeenna Somaliland dee cimrigeeduba sii dheeraan maayo hadday sidan kusii socoto. Dowladdu xuquuqda iyo halkuu xaqu taagan yahay ha abaartaan odhan lahaa.
Gol ahaan maxaad iska qorshaysan sicir bararka? Xil baa iska saaran, xildhibaano la soo doortay waa tihiin, shacabku waa baqtay, xildhibaan duruuf adag ku jiraan.
Annagoo 4 bilood
oo ay keentay sicir bararka mooshininaad ku keentaan madaxweynka golaha.
4 bilood mushaharkayga mar waanu wada goynay oo iminkana diyaar waxaanu nahay gebigiisaba haddii la wada goynayo iyo wixii wax lagu qabanayaba diyaar baanu nahay.
Sicir bararka ka hadlaya, kama hadlaya shayga.
Xagga sixir bararka, sixir bararka waxaa nooga guddi gaara baa noo saaray oo arrintaa ka soo shaqaynaya oo dabagal badan ku samaynaya oo noo keenaya go'aanka ka hor dhici maayo. Aad baa mahadsantihi.